Aad umahadsan tahay idaacadda gobolka Banaadir iyo shaqaalaheeda, aadan usoo dhaweynaya, waan salaamaya. Niyo barnaamijkan hadda maanteedan akhbaartiisna soo gaartay, guddiga ku dhawaaqeen macnaha todoba xubnood inay ku yeelanayaan aqalka sare gobolka Banaadir oo ku yeelanayo, waa arrin macnaha isheeg loo baahnaayo horta in macnaha gobolka Banaadir oo xubnihiisa la cayimo oo aqalka sare inuu ku yeesho la cayimo. Waana wax macnaha hadda aan isleenahay waa arrin macnaha aada loogu baahnay oo timid waay macnaha.
Waya, bal ka waran markaad fiiriso dareen ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo mar walba sheeganaya ama dalbanayay in matalaad ay ku yeeshaan aqalka sare ee baarlamaanka iyo kan hoose, markii ugu horreysa ayaa 7 xubnood la helay. Bal ka waran dareenka dadka iyo kan maamul ahaan bal?
Anaga horta ka maamul ahaan annaga mar walba macnaha waxa waaye annaga maadaama maamulkii aan nahay, mar walba waxaan jecelnahay mujtamaca magaalada degan badankiisa waxay ku qanacsan yihiin inaan ku taageerno oon la qabano. Marka waxaan rajeynaa dadka deegaanka, dadka magaalada degan inay horta marka hore ku faraxsan yihiin bayn horta marka hore loo ay marka ugu horeysa la yidhaahdaba maarkin oo gobolka Banaadir loo ogolaaday inuu ku yeesho kuraas aqalka sare ee odayaasha inuu ku yeesho maxaa la xubno. Waxaan rajeynaya arrinkaas in aad ugu faraxsan yihiin, laakiin waxaa xoogaa walaac iyo keeni karta iyo maarkin in faham darra xoogaa keeni kartaa qaabka loo dhigay oo ah 4.5 lagu qaybina. Laga yaabaa dadka deegaanka iyo dadka magaalada degan ay ku kala yimaadaan, because magaalada macnaha saa og tahay gobolka Banaadir marka laga hadlayo waa gobol, marka caasimada laga hadlayana waa caasimad macnaha. Marka caasimad laga hadlayo waa meel caasimada oo ummadda dhan ka dhexeyso, laakiin marka gobol laga hadlayo deegaana laga hadlaya oo macnaha haddana aqalka sare markii laga hadlayo isagana waa aqalka sare, waa deegaan macnaha markii laga hadlayo. Marka waxaan is leeyahay arrinkaas macnaha xoogaa wuxuu keeni karaa confusion, laakiin waa wax la xalin karo oo laga wada hadli karo oo ama dib loo fiirin karo. Inkastoo weli hadda la yiri uun macnaha in todoba kursiyaa laga siinayaa aqalka sare, laakiin aan la ogeyn inay macnaha ay hagaagi doonto, inay is hagaagi doonto aan la ogeyn weli.
Waaya, marka siyaasadda gobolka maxay ka bedeli doontaa maadaama gobolka Banaadir uu leeyahay ama la sheegay in matalaad lagu siinayo aqalka sare ee baarlamaanka? Bal ka waran siyaasadda, maxaa iska bedeli doono ee gobolka?
Wallahi horta haddii arrinkaas macnaha si wanaagsan u dhaco oo aqalka sare aan ku yeelano kuraas dadka magaalada degan, shacibka Soomaaliyeed oo magaalada degan ay ku kalsoon yihiin ee la helo, waxay suurtagelinaysaa in howlaha mujtamaca magaalada jooga loo haayo inay aada usii fiicnaadaan, adeegyada loo haayo macnaha nadaafadda haddii, amniga haddii, waxyaalahaas oo dhan macnaha inay sii hagaagaan la rajeynaya oo ay macnaha dhinacaas taageero culus laga helo, oo maadaama meeshii dhan oo siyaasadda lagu xukumayo dadku fadhiyaan doodaha ay gaaraan macnaha. Sanadihii ugu dambeeyay ma haysan annaga macnaha cid macnaha nooga doodo markino baarlamaanada ama gobolka sa xaaladiisa la socota. Waxa waaye waa magaalada dadkana aad ugu badan yihiin, waa magaalo haddana Soomaalida aada usoo degoyaan oo aada u kobxayso. Wax hadda mustaqbalkeeda aada uga fikirayo oo adiga 10-ka sano, 20-ka sano socota dhahay macnaha magaalada dadka kusoo badanayo waa inay qaabkaas noqotaa, waa inay qaabkaas noqotaa, ma jirto. Laakiin mar haddii la helo dad baarlamaan fadhiyo, waxa waaye inta badan shaqada waxay noqonaysaa in magaalada city iyo sidii horumarkeeda looga shaqayn lahay.